Amnesty International ayaa soo saartay warbixin ay kaga hadlaysay tacadiyada ka dhanka ah wariyaasha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ka howlgala Soomaaliya. Warbixintan ayaa kusoo aadeysa xilli ay dhowaan 3 sano jirsatay dowladda federaalk Soomaaliya, oo lagu eedeynayo inta badan tacadiyada lagula kaco wariyaha ka shaqeeya gudaha dalka. Ugu yaraan sideed suxufi ayaa lagu dilay Soomaaliya tan iyo markii uu xilka la wareegay Madaxweyne Farmaajo, walow inta badan ay ku dhinteen weeraro aan kala sooc lahayn oo ay Al-Shabaab geysteen. Cabdirasaaq Qaasim Iimaan, 17 sano jir, sawirqaado uu ahaa telefishinka SBS, ayaa waxaa madaxa ka toogtay askari booliisa 26-dii Julaay 2018, xilli uu kasoo laabtay howlo shaqo oo uu ku tegay degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Balse Cabdulaahi Nuur Axmed oo ka tirsan booliiska ayaa lagu xukumay 5 sano oo xabsi ah iyo inuu qoyska muuqaalduube Cabdirasaaq siiyo 100 halaad oo diyo ah. Qaar ka mid ah suxufiyiinta ka howlgala xarumaha warbaahineed ee magaalada Muqdisho ayaa lagu wargeliyey in aysan soo tabin karin waxyaabaha aysan dowladdu raalli ka ahayn. Cabdulaahi Xasan oo cilmi baare Amnesty International ee Soomaaliya ayaa sidaa yidhi.
Sidaa daraaddeed waxaa dhacay faafreeb. Arrintaas waxay keentay faafreeb, in faafreeb isku sameeyaan idaacadihii, xarumihii waaweynaa. Sidoo kale wariyaashii ka shaqeynayay idaacadaha ayaga ah ama xarumaha ayaga ah waxaa qasab ku noqotay in waxaa loo sheegay in ayna soo tabin karin waxyaaba ay dowladda, sheekooyinka dowladda aan raalli ka ahayn. Sheekooyinka dowladda aan raalli ka ahayn waxaa ka mid ah maalan in laga hadlo arrimaha amniga iyo weerarada Al-Shabaab ay geystaan, in arrimaha musuq maasuq oo kale laga hadlo, ama dhaliilaha kale ee xafiiska madaxweynaha ama xafiiska ra'iisul wasaaraha lagu sameynayo. Midda ugu dambeysa oon ku ogaanay ayaa waxay tahay in dowladdu ay samaysay dad la socdo oo indha-indheeyo waxyaabaha dadka Facebooka iyo baraha bulshada ay kaga sheekaystaan, oo markaasi dowladda ashkhaas ka tirsan ay soo wacaan wariyayaasha ama dadka kale ee dowladda dhaliilo, oo ay ku yiraahdaan: "Waxyaabihii aad Facebooka ku qortay ama baraha bulshada aad soo dhigtay waa inaad ka bixisaa, haddii kale arrintaas kugu dhacayso."
Munasar Maxamed oo ahaa wariye ka howlgelaya telefishinka Dalsan ayaa baahiyey laba sheeko oo mid ahayd lamaanaha qarniga iyo mid ku saabsan Deeqa Daahir oo 9 sano jir ahayd oo ay dileen ilaalada mid ka mid ah saraakiisha dowladda.
Inaad weriye noqoto isla markaasna aad ku dhex shaqayso Soomaaliya oo aad ku badbaaddo aaday u adag tahay. Waxay la mid tahay kalluun ku dhex jira biyo badan oo sumaysan. Haddaba sida hadda aad aragteen, hay-adda Amnesty International ee warbixinta ay soo saartay, qayb aan ka ahay weriyaasha ay wareysatay, waa sax. Waddankeena waxaa naga soo barabixiyey, nabaday waddamo shisheeye. Waxa ay tahay tacaddi iyo xadgudub nooga imaanayay dhinacyo hubaysan, dowladdu ay ka mid tahay, Shabaabku uu ka mid yahay, qabiilaadka qaar ay ka mid yihiin. Taas ayaa sabab u noqotay inaan waddankeeni ka soo barabaxno. Haddaba Dalsan waa mahadsantihiin, saaxiibayaal. Waxaan xaqiijin karnaa waxay tahay in wariyaasha Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah ay dhibanayaal u yihiin tacdiyada Soomaaliya ka jira, hanaanka cadaalad la'aanta oo xafiisyadan aad ugu maaragtay batay. Waxaan codsanaynaa in wariyaashu la siiyo xorriyad hadal oo dhammaystiran, inaan la jajuubin, inaan lagu qasbin afkaarta ayagu ay doonayaan shakhsiyaadka qaar ee shaarka dowladda gashan.
Wariye Cali Aadan Muumin ayaa la kulmay xadgudubyo, taasoo ku khasabtay inuu isaga baxo dalka, iyadoo loo xiray qoraal uu ku qoray May 2019 bogga uu ku leeyahay baraha bulshada ee Facebook.
Dalsan TV, aada u mahadsantihiin. Sida ay warbixinta ku soo saartay hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International, waxay ku sheegtay waraysigeeda oo wariyaal aan ku jira la waraystay in Soomaaliya looga cararay xorriyadda hadalka oo aad u liidata iyo caburin joogtaa in lagu hayo warbaahinta. Taasi waxaan aaminsanahay inay xaqiiqo tahay oo waraysiga hore aan u bixiyey oo hay-addu ay soo xiganaysayna aan ku sheegay. Waxaa kale oo sababaha aan dalka uga maqanahay qayb ka ah amni darro shaqsiyan isoo wajahday, oo ay ka mid tahay in wicitaano toos aan kala kulmayay hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya, oo la ii sheegay in la waxyeelayn karo, mar kastana khatartu ii dhowdahay. Sidaa daraaddeed, si aan ugu yaraan bar u kor joogteeya xaaladda dalka inta ay wax iska beddelayaan, ayaan Turkiga u tegey. Sababta aan ilaa iyo hadda uga maqanahayna waxa ay tahay inaysan jirin amni la isku hallayn karo. Laakiin warbixinta Amnesty ay soo saartay, sida ay ku sheegtay, waxa iga go'an inaan dalkii ku laabto, shaqadeyda inaan sii qabsado, xitaa laga yaaba inaan khatar kale la sii kulmi karo. Laakiin weli waxaan diyaar u ahay inaan u adkaysto dhibaatooyinka ku gadaaman helidda wararka. Waana mahadsantihiin.
Sidoo kale weriye Sakariye Maxamuud Timcadde oo ahaa saxafiyiinta ka howlgelaya magaalada Muqdisho ayaa isaguna dalka ka tegay Juun 2019 kadib markii ay u hanjabeen Al-Shabaab iyo laamaha ammaanka ee dowladda.
Keenan iyo telefishinka Dalsan, aada mahadsantihiin. Runta warbixintan maanta soo baxday Amnesty International, dhibaatooyinka wariyaasha Soomaalida, qaarkoodna baxay, qaarkoodna Muqdisho dhibaato loogu geystay, qaarkoodna ku sugan qeybo ka mid a gobolada dalka, runtii waa mid xaqiiq ah. Ani waxaan ka mid ahay tiim wariyaal oo ka soo baxay Soomaaliya 2019, haddana waxaan ku suganahay waddanka Sweden. Marka loo fiiriyo warbixinta Amnesty oo qortay, waxaa ka mid ahaa warbixino aan ka qoray Al-Shabaab iyo nabad sugidda Soomaaliya, kuwaasi oo saameyn, sida aad warbixintaba ka aragtay, si shaksi aniga ii geysatay. Marka laga hadlayana Soomaaliya, 3dii sane ama 2dii sane ugu dambeysay waxay ahayd goob aan wariyaashu ku shaqayn karin. Tusaale, in xafiis walba sida isaga uu rabo loo hadlo. Marka waa taas midda keeni karta in wariyaha hadlayo inuusan ku noolaan karin Soomaaliya. Ani inaan hadlo markaan rabo, aan wariye ahay, waa inaan sheegi karaa wax walbo, dhibaato walba ee lagala kulmaya Shabaab ama dowladda. Labaduba ma ogola. Awal markii aad Shabaab wax ka qortid ama dhibaata ay kuu geysan rabaan, waa wax uun aad ka dhuuman kartid, laakiin ciwaanka warbixinta qaarkood waxaa ka mid ahaa, si shaksiyan aan qoray, in Al-Shabaab adigoo ka dhuumanaya inaad Muqdisho ku noolaan kartid, balse nabad sugidda Soomaaliya adigoo ka dhuumanaya inaadan ku noolaan karin Soomaaliya, ee awooddo in xafiiskaada lagugu imaado, lagaala baxo, wax walbana lagugu samayn karo. Waana qayb ka mid a marka dhibaatooyinka wariyaasha Soomaaliya ee dhibaatada ay kala kulmaan. Mana haysanin labadii sano u dambeysay wax xorriyad ah oo ay ku hadli karaan. Aad umahadsantahay, Keenan.
Amnesty International ayaa diiwaan gelisay faafreebid iyo eedeemo ah in dowladda Soomaaliya ay qoonto lacageed siiso warbaahinta, sida uu inoo sheegayo wariye Cabdalle Axmed Muumin oo ah xoghayaha ururka SJS.
Riboorkan maanta halkan lagu soo bandhigay oo ay soo bandhigtay hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha la yidhahdo Amnesty International wuxuu ka hadlayay tacadiyada loo geysanayay saxaafadda 3dii sane ee u dambeysay taada dalka u ahayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxyaabaha riboorkan ku cusub oo aan runtii xiisaha leh waxay tahay in saxaafadda Soomaaliyeed si loo bahdilo oo looga hor istaago shaqadooda saxda ah ee ay qabsanayeen, in qaar ka mid ah, maahan iyagoo dhan, qaar ka mid ah la siinaya lacago laaluusha la siinaya. Arrintaas oo Amnesty ay baaritaan ku samaysay soona ogaatay xog ku saabsan.
Sideed wariye ayaa lagu dilay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ilaa iyo Puntland. Wariyaal kale ayaa lagula kacay jirdil iyo xarig. Ilaa iyo sideed wariye ayaa dalka ka carartay Oktoobar 2018 ilaa iyo haatan. Weerarada lagula kaco warbaahinada, cagajugleynta iyo hanjabaadaha ayaa ka dhigaya Soomaaliya mid ka mid ah dalalka ugu khatarta badan caalamka ee wariye laga noqdo. Kanaan Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta Dalsan, Nairobi.